Barre Aadan Shilaa la yiraahdaa. Hilaalahan waxaa iila baxay dadkaas maaragtay oo shabaadihii iyo waxaasaa la iigu baxay. Markii hore ma lahayn. Aniga waxaan ku dhashay Dhuusamareeb baan ku dhashay, iyadaan ku soo koray ilaa Ceelgaab meel la yidhaahdo oo hadda Shilaabo iyo intaas inta u dhaxaysa, halkaasaan ku dhashay. 70kii aniga oo yar baan Xamar soo galay. Kabacdii waxaan ku biiray xoogga dalka Soomaaliyeed baan ku biiray ilaa dowladdii ay burburtay iyo 70kii ciidamadan ah. Darajada korneyl baan ka gaaray, waxaana ka soo bilaabay alif dable baan ka soo bilaabay ilaa korneyl baan ka gaaray. Jagooyin baan soo qabtay. Jagooyinka waxaan soo qabtay urur, guuto, gaas baan soo qabtay. Qaybihii militarigu ka koobnaa baan ka soo shaqeeyey. 60aad baan ka soo shaqeeyey, 21aad baan ka soo shaqeeyey, 26aad baan ka soo shaqeeyey. Shaqoodii iyo jagooyinka aan ka soo qabtayna sidaasay ahaayeen. Waxbarashadaydu aas-aasigu waxay ahayd kulliyadda Jaalasiyaad baan anugu ka baxay. Waxaan waxbarashooyin gaara u tegay oo adugu hal sano iyo ah Ciraaq. Anugu waxaan noqday ciidanka commandos baan ahaa. Ruush baan ciidanka tababarkiisa iyo macallimiin noogu ahaayo, Ruush baan ka soo baxnay ilaa commandos iyo baarashuudka ciidamada dalaayadaha ku booda yaan ku biirayo. Halkaas baa waxbarashanadu ahay. Waxaan kaloo galay kuliyadda.